Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray imtixaanka ardayda helay deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Imtixaankan waxaa sanadkan fadhiistay ilaa 400 oo arday, waxaana lagu kala bixi doonaa natiijooyinka ay kala keensadaan. Munaasabadda daahfurka imtixaanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Faarax Sheekh Cabduqaadir, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan, xubno ka tirsan bahda waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Tawakal. Waa dufcaddii toddobaad ee u fadhiisatay imtixaanka aqbalaadda deeqda waxbarasho ee hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo ay qabato sanad weliba. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay oo ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan. Waxa uu sheegay in laba dufcadood ay ka qalin jibiyeen barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation.
Mudane wasiir, maanta sharaf ayay noo tahay inaad noo daahfurtay imtixaankii qabuulka ee deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, oo ah deeq waxbarasho oo imtixaankeeda la qaado sanad kasta. Imtixaankani waxaa loo sixi doonaa si waafaqsan shuruucda imtixaanada loo saxo, ayadoo magaca iyo imtixaanka la kala reebi doono. Sanadkan waa sanadkii toddobaad aan imtixaankan qaadayno. Dufcaddan waxay noqon doontaa dufcaddii toddobaad. Waxaa ka qalin jibiyey ilaa iyo laba dufcadood oo haatan in badan ka mid ah ay shaqeeyaan, qaarna ay waxbarashadii sare ay sii wadaan. Ardaydan deeqda waxbarasho wax ku barata waxay leeyihiin naadi ay ayaga ku midaysan yihiin dhammaantood, midka waxbarashada ku jira iyo kuwa ka baxay intaba.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Maxamed Cabdulaahi Tawakal ayaa uga mahadceliyey hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso waxbarashada.
Sharaf iyo qiimo ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno deeq waxbarasho oo ay bixinayaan dad Soomaali ah oo lagu tartansiinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax soo baratay inay haddana mar labaad jaanis u helaan inay jaamacadaha ay dhigtaan. Marka waan hambalyeynaynaa ardada iyo waalidkii soo tarbiyeeyey ee wax soo baray labadaba. Waxaan aada uguna ducaynaynaa uguna hambalyeynaynaa hay'adda Salaam Hormuud Foundation oo shaqadan fiican ee hadda agaasimuhu ka sheekeynaya 7 jirsatay soo waday. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu bogaadiyey daahfurnaanta imtixaanka ardayda u fadhiisteen kadib markii ay deeqdaas waxbarashada ka heleen hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Runtii waxaa aada loogu farxa saakay inaan halkan ku daahfurno imtixaanka iyo tartanka ay gelayaan arday Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dalkeenna wax ku soo baratay, ka qayb gashay imtixaankii qaranka, ku soo guulaysatay imtixaankaas, kadibna si ay ku jirto daahfurnaan ee u codsaday inay ka qayb galaan tartanka sanadlaha ah ee deeqda waxbarasho ee ay qabato Hormuud Salaam Foundation. Imtixaanka saaka waxaa fadhisay 400 oo arday. Maamulka mu'asasada Hormuud Salaam Foundation waxay ii sheegeen in mar alaaliya markii la furay boortalka ama dalabka, daqiiqado gudahood 400-tii ay ku buuxsantay. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa daahfurnaanta, waxaan aad u bogaadinayaa isxilqaanka, waxaan aad u bogaadinayaa kartida, waxaana u rajaynayaa dhalinyaradaas heshay fursadda waxbarasho inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Si gaara waxaan dardaaran ugu jeedinayaa dhalinyarada gelaysa imtixaanka, kuwa ku guulaysan doono iyo waalidkood iyo ehelkoodaba, inay ogaadaan fursadda ardaygan maanta uu helay inay tahay fursad ay kumanaan arday oo Soomaali ah ay lahaayeen ama ay u baahnaayeen. Marka iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa in ay intii awooddooda iyo ciddii awoodi kartaba ay sidaasoo kaleeto ku dayato. Waxaana insha Allah wasaaradda waxbarashada haddii aanu nahay diyaar u nahay inaan garab istaagno. Imtixaanka wasaaradda ayaa dejisay, ee la socoto habraaciisa iyo waxyaabaha la sameeyey oo dhan.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanka waxay ka hadleen maanta fursaddan u heleen in imtixaanka ay soo gaaraan.
Marka inka horeyti yamay ka aragay baraha bulshada yeelata Hormuud Salaam Foundation, yamay ka aragay deeqol barashiyo anfidayaan ardayda Soomaaliyeed. Saa daraadii anina anoo Baydhabo roogiya ha abdaad garaysidii meelaha ku xaraysidii, kadib fariingayn dhiidi saasa xamarka koy imtixaan ani geegan fadheedi.
Insha Allah may rajeeyo waana ini ana ka guuleysi doono hob alleer.
Magacaygu waa Sumey Axmed Cumar. Waxaan kasoo qalin jebiyey iskuulka Albashaa'ir Almithaaliya. Maanta waxaan ka mid ahaa ardayda ku galaysay imtixaanka Hormuud Salaam Foundation.
Ilaa iyo lix dufcadood ayaa hore uga faa'iidaystay barnaamijka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee ugu tala gashay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee u gudbaya heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana sanadkan uu yahay sanadkii toddobaad oo barnaamijkan waxbarashada Hormuud Salaam Foundation ay soo bandhigto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.